Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatayba, waxaan idileenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eenad kusoo gudi doonana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo ka qayb galay shir dib u heshiisineed oo ka furmay magaalada Balanballe. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda dastuurka u qaabilsan dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo kulamo gooni gooniya la qaadanaya bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Xogayii dowladda hoose magaalada Hargeysa oo xilkii laga qaaday. Wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, oo si weyn walaac uga muujiyey sicir bararka ka jira deegaanada Somaliland. Sidee u arkaan shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya go-aanka dowladda Maraykanku ay ka gaadhay in cunaqabatayntii dhanka socdaalka laga qaado wadamo ay Soomaaliya ku jirto? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.